Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, kilibkan waxaan ugu talagalay insha Allahu tacaala baraarujin. Waxaynu soo gaadhnay ayaamubiidkii bishan barakaysan ee Shacbaan oo ka bilaabanaysa caawa oo Arbaco ah. Marka Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha, habeenka Jimcaha ee khayrka aadka u badan, haddana ku beegma 15-kii Shacbaan insha Allahu tacaala ee nagu soo foolle. Ayaama aada u khayr badan baa hadda, walaalayaal, aynu ku jirnaa biidni Illaahi tacaala. Marka ha la soomo oo ha laga faa'iidaysto saddexdan maalmood. Soomkoogu nebigu caleyhi salaatu wasalaam sunnihii nebiga ayay ka mid tahay, waanu inagula dardaarmay nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomka la soomo ayaamaha ayaamubiidka la yidhaahdo waa soom yacni faa'iidooyin caafimaad leh. Marka laga yimaado xagga ajarka iyo khayrka iyo Alla u dhawaanshihii, marka laga yimaado soomka caafimaadka jidhkaagu uu yahay faa'iido weyn. Qofka ayaamahan sooma ma gaboobo. Marka gabowga waa anti aging, oo marka da'daada iyo gabowgii wuu kaa difaacayaa biidni Illaahi tacaala, oo waad kaga raysanaysaa. Xubnihii jidhkaaga ee gaboobay ayuu jidhku dib u burburiyaa. Markan aynu soonno saddexdan maalmood, deetana xubno cusub ayuu samaynayaa, caafimaadkaagu aada kor ugu qaadayaa. Saddexdan maalmood waxaa la yidhaahdaa waa ayaamaha ugu badan ee kiisaska khalista ugu badan adduunku ay ka dhacaan. Saddexdan maalmood waa taqaanaanee dayaxu cadyahayo, waa ayaamaha xataa shahawaatu nafsiga, qofku rabitaanka uu jinsi iyo galmo u baahanyay aada u korodho. Xaasileyda waxaan kula dardaarmaya inay ayaamaha isxakameeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Dhallinyaraduna in ay soomaan. Marka dhammaan wayn wada soomaynaa. Marka dhallinyaraduna soom bay isku xakameynayaan, dhammaanteen ba soomka isku xakameynayna. Xaasileydana si gaara inay iyaguna isku sii xakameeyaan, dulqaad ay muujiyaan saddexdan maalmood. Allahuma salli calaa Maxamed. Soomkana aada looga faa'iidaysto. Wixii kale fariimaa insha Allahu tacaala Ilaahay baan ka baryaynay waafajiyo, awal soo gudbin doonaa. Laakiin hadda kilibkan waxa weeyaan baraarujin ayaa mubiidkaas inaan aada uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hadalka kusii badan maayo insha Allahu tacaala. Digriyadiina ha la wato, xoogga ha la saaro, Ilaahay ha la kaashado subxaanahu wa tacaala. Wixii soo kordhayay barnaamijyada soo socda la socon doontaan insha Allah. Tan intaanu kulanka dambe isugu imanayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Allahuma salli cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid.